Maxamuud iyo Madaale, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii Farmaajo markuu joogay laysanka $100 uu ahaa, dhallinyarada Soomaaliyeed yacni laga qaadayey, 200 haddii lagu kordhiyey, yaa laba jibaar ma ka badan tahay mise kama badna? Xitaa haddii 100 100 la kor saaray ay tahay, waa laba jibaar, laakiin 200% saasaa looga dhigay. Astaahil qaar waxay leeyihiin waa astaahilkooda dadka reer Muqdisho, iyagaa u ololeeyey mooryaan. Qaarna waxay leeyihiin war dadku isku mid ma ahan, macnihii mooryaantan ha laga qabto, dhallinyaradu waan u naxaynaa, waa mustaqbalkii dalka, sidaasay leeyihiin. Anuu markaan hadlaayana xaqaan la jiraa, dhallinyaro keliya lama jiro, had walba meeshuu xaqa jiraan la jiraa, dhallinyaradu waan la jiraa. Maantay shalay qaarkood haddii la khalday oo $5 loo tuuray, Farmaajo soo bax ay yidhaahdeen, waxaa weeye maantay waa laga khaldan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed dalka ayay leeyihiin, in sidaasi loo galaa ma mudna. Magaalada oo busaarad ah in masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku xaaro ku dhuuso uu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii dhallinyaradu way dheragsan yihiin, waa beentood. Kuwa gaajada iyo shiidka sheeganahaya waa kuwa habaaran oo Shabaab argagixiso weeye. Shacabka inuu Xasan sidaa yidhaahdaa wuxuu soo waday ahayd, horaan u ogay, laakiin way naga rumaysan waayeen dadka. Waay dhallinyaradii marka maxay yidhaha, afkay furteen: madaxweyne, haddii wiilkaagu maanta uu kuu dheragsan yahay, Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, haddii macnihii dollar jeebabkiisa ay buuxaan oo uusan caawa qatanayn, ogow dad baa qatan aan waxba haysanin. Sidaasay ku dheheen shaqaa macnihii dhallinyarada. Intaasi inta dhahday in macnihii la ugaarsadaan ka baqaayaa oo macnihii guryaha loogu dhaco habeenkii oo ay ka dhowi kariinka laga dhigo la waayo, cabsidaasna way haysaa. Maxaa yeelay nimankan runta uma adkaysan karaan, dhaqamadoodii ayaan naqaanaa. Qodobkaas isaga ah waad fahamteen. Intaasi maxaa sii dheer marka? Ma $200 keliya lagu daray? Maya. Adoo saddexdii boqoloo dollar dhiibay, laysan markaa rabtid, bilaa laysan haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay $20 oo ganaaxana waa lagugu daray. Lacagta marka hore waa lagaa qaadayaa. Damuljadiid lacag ma cafisa, ogow. Saddexda marka lagaa qaado, jeebka ay ku hubsadaan, markaasaa lagu leeyahay laysan maa wadatay? Maya. Okay, laysan la'aan daraaddeed laba hataa weliga haddaadan qaadan $20 ganaaxaa tahay. Marka Soomaaliya waxaan ka baqayaa in lagu uuroobi waayo Xamar. Markaa uur aa rabtid Baydhabaa aadee, nin iyo naag. Haddii uur aa rabtid Puntlandaa aadee, because uurka in la cashuuraa soo socota. Haddii meydka la cashuuray, lafaha haddii la cashuuray, haddii qabriga la cashuuray, haddii daaraha la cashuuray, haddii villooyinka la cashuuray, haddii ma arkaysa macnihii dukaamada la cashuuray, haddii baabuurtii la cashuuray, bajaajna aan la reebin, maxaa diidaya marka uurkana in la cashuuro? Ilmaha dhalay haddaaba ma arkaysa la yidhi ha la soo diiwaan geliyo, lacag baa laga rabaa. Marka ninkii Xamar raba inuu naagtii Xamar rabta inay ku uurowdo, iyaday u taallaa. Ani Xamar naag iguma uuroobayso ilaa iyo Damuljadiid ay joogaan. Sabab waxay waa ceshanahaye, waaba ceshanayaaba. Ma ahan jooka maan, xaqiiq waaye. Saasaa soo socota, waa ogahay aniga. Balaankoodaan akhriyey, waxa u qoran baan ogahay. Naagtii Xamar rabta inay ku rinto, haddaba ogow, waxaa weeye lacagaa lagaa qaadi doonaa. Cunuga aad dhashay hadda already soo diiwaangeliyaa lagu yidhi, soo maan? Rimiddaa ku soo xigta hadda, ha isku rimin. Ha bani aadan iyo dad iyo xayawaan wixii ku rima Xamar lacagaa laga rabaa, ha rimina. Ha hey waaye. Qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, xaqiiqaan u leenahay. Turkiya ayaan aadaynaa, safkii loo badnaa. Marka laxamada edabta daran anigu aan ciwaanka ka dhigtay waa Turkiya. Laxamadeeda caashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda. Codku wuu iga xun yahay, laakiin laxan waan samayn karaa, ogaada, iyadoo faan aan ahayn laa faqar waay. Inta aan Turkiya aanan gelin, magaalada Baydhabo madaxweynihii sharafta lahaa Abdicasiis Lafta Gareen madaxtooyadiisi wuxuu ku qaabilay nin reer Mayland ay sheegeen in uu u gafay ciyaartooydii iyo dhallinyarada iyo stateka, madaxweynahana aan dhaafin oo waxarna aan reebin. Cali Aadan Muumin nimay dhahaan oo Saleebaan ah ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Dhallinyaradu waxay ku doodeen reer Mayland.
Madaxtooyadaas annaga xataa aan naloo oggolayn nin aan u dhalan in loogu feesteeyo, madaxweynuhu isku soo sawiro isagoon raalligarayn aan dhiibin. War madaxweynehena waa loo tegi karaa, laakiin nin aan raalligaraynba dhiibin oo Lafta Gareen shalay ku tilmaamaya xabash cadow ah inuu yahay, in madaxweynaha uu soo dhoweeyo waa nasiib darray dheheen. Isla markaasna Cali Aadan Muumin wuxuu yidhi baa la yidhi, inta qiyaamaha Lafta Gareen ayaa madaxweyne noqonaya 50 sano. Mar haddii Habargidir ay sidaasi leedahay, Lafta Gareenkii shalay kursi dhiig low ku fadhiyaa ay dhahayeen, Lafta Gareenkii macnihii ay caynayeen oo aan ka celcelinaynay, haddiiba xataa kulanka maan, haddiiba Habargidir caawa ay leedahay Lafta Gareen ha guulaysto, 50 sano isagaa jooga hadday leeyihiin, maba horay ballanaan u galnay. Nasiib darro virus, horay ballanaan u galnay. Waxaanu qaadannay qaacidada ah, qaacidadii Caraweelo inay jirtay in kale ma ogiye, diidaana doona dumarka ay kula dardaarantay, doontaana diida. Yaa macnihii dardaarankaasaan qaadannay. Haddii reer Hiraab ama Hawiye ay noo ammaanaan nin Digil iyo Mirifle ah, inaan ka hor imaanno danteenna kuma jirto. Kay ammaaneen, say u ammaaneen aan uga hor imaannay. Kay diideen ay weerareen, kaasaan ku leennahay. Shalay Roobow way caynayeen soomaan, waa raacnay. Maanta way ammaanayaan, waa ka soo hor jeesannay. Shalay Lafta Gareen way caynayeen soomaan, waan raacnay. Maanta way ammaaneen soomaan, laga bilaabo caawa Lafta Gareen waa ka soo hor jeednaa. Say u taageereen ayaan annagana ugu tiigsannay, diidnay Lafta Gareen. Waxay ku taageeraan ay qabeen, waxa ay ku taageereen ayay qabaan, danteenna ma ahan. Qofka shalay lahaa kursi dhiiguu ku fadhiyaa, qofka shalay lahaa ceelayda dhakhaatiir baan u diraynaa, ma arkaysa, dadkii shalay sidaa reer Mayland lahaa waa argagixiso, waa eelaay tugsata, buushashka lagu gubo, tabar looma helin, laakiin hadday ku gubi karaan way ku gubi lahaayeen, wayba dhexeen sooman. Waa dembi culus, gurigan ku gubaa, buushkan ku gubaa. Waxa buush degan iyagaa u badnaa, Raxweynta guryaha macnihii ugu badan bay leeyihin. Sida ay u taageereen ayaan annaguna taaka ugu dhignay Lafta Gareen laga bilaabo caawo. Marba hadday dhaheen Habargidir Lafta Gareen 50-ka sano ee soo socda isagaa Raxweyn hogaaminaya, mana hogaaminayo, mid kalean dadayanaynaa, ama Lafta Gareen iyagaa kala tegey, saasaan ku taageeraynaa Lafta Gareen. Laakiin marba hadday noo taageereen, madaxtooyadii ay galeen, dee warba ma nooma yaale. 30 sano dadkii isbaarada deegaankan u dhiganayay RRA ku dhalatay inay dagaalamaan, ilaa hadda afxumadooda, aflagaadadooda inay maanta noo ammaanaan, ma arkaysa, macnihii kay la dagaalayeen dantooday ka dhex arkeen sooma ya hadday dantooda ka arkeen. Marka aniga waa ka hor imaanaya. Annaga marka mucaaradaan ku nahay Lafta Gareen ilaa iyo nimankaasi uu bannaanka iska yeelaya. Haddaanba kuu sheegayaa, qodobkan kama shigshigayno. Ma ammaaneen, annagana waan diidnay, waa ka hor imaanay. This is it. Waay, qodobkaasi isagaa waxaan rabaa inaan ka gudbo laxamada. Marka Turkigaan aadaynaa, annaga mucaaradana tiimkeena SMC. Haddaan kuu sheegayaa, hadday Habargidir taageertay, Habargidir maalinta Shabeellada Hoose ay ka baxdo oo ma arkayse gobolladeeda ay ku noqoto, gogol intay dhigto Digil iyo Mirifle iyo inta la degan, dembiga ay ka gashay ilaa ay ma arkayse raalligarayn ay ka bixiso, yaa ay tiraa Digil iyo Mirifle waa idinka qaldanaa, dhulkiinni waa idinku weeraray, walaalayaalow, ma arkayse shacab walaalo isdhex, ilaa ay dhahaan siyaasiyan, ilaa ay nooga dhammaadaan, hanka ku jira uu ka baxo, ay idaacadda yimaadeen dhammaantood, sida dulmiga hadda ay ugu heshiiyeen dhammaantood, iyagoo ilaa Digil iyo Mirifle ay ka raaligareeyaan, saqiir iyo kabiir, lab iyo dhadig, meeshay taageereen annaga waa ka soo horjeednaa. Kabishi macnihii Habar Gidir maa ka maya.